Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar, dhammaantiin bidin salaamaya mar kale. Markana waxaynu ku eegaynaa qaybtan wacyigelinta bulshada, iyaduna ah sida xanuunkan macaanka ee yimaada waktiga ay haweenku uurka leeyihiin u keeni karo in haweenka lagu qalo ilmaha oo ay u dhali weydo maaragtay sidii caadada ahayd ee marinkan tarinka ay uga soo maaragtay ilmuhu uga soo bixin. Marka waxaan maaragtay qaybtan uga hadlay waxa weeyaan, sida soo sheegay, waddankeena waxaa ku batay dumarka lagu qalayo carruurta. Marka walow waxyaaba badan la sheegi laliyay dhakhaatiirta maaragtay adigu arrimo lacageed uga dan leh, adigu taas waxaa baari karta wasaaradda caafimadeed oo u dirta maaragtay dad ku takhasusay. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa uun sida xanuunkan haddii aan la ogaanin oo aan haweenka maaragtay laga daweyn intay uurka leeyihiin uu u keeni karo ilmuhu inuu ku weynaado uurka, hadhow toorana ay u dhali kari weydo, taasna ay keentay inuu dhakhtar ku taliyo in la qalo. Marka way taas tani socona. Marka sidee bay markaa ku dhacaysaa? Marka tan waynagii soo sheegnay xanuunkan la yidhaahdo gestational diabetes ama macaanka waqtiga uurka gabadhu leedahay, waxa keenaya waa maxay? Sonkorta jirka oo kor u kacda, glucose haweeneyda oo kor u kacaysa. Taas sidoo kale maarata waxaa keenaysa dee wanagii soo sheegnay. Sidoo kale waxyaabaha kale kamid ahaa haweeneyda oo da'deedu ka weyn tahay 35, waxyaabahaas kusoo duub, haweeneyda oo maaragtay macaan hore hayay amaba ehelkeedu macaan leeyahay, waxyaabahaas waa keeni kara. Laakiin tani waa ta ugu maaragtay badan oo waxyaabaha haddii lagu arkaya weeyaan waa sokorta haweeneyda kacaysa. Sonkortaasina waxa ay keenaysaa, maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inuu ilmihii sokor badan qaato, sidoo kalena uu ilmaha ganaciisu soo daaya insulin fara badan. Insulinta fara badana ay keenayso iyaduna inuu maaragtay hadday tahay borotiinka ama maaragtay fatski ama maaragtay jirkiisii uu ilmaha uu aada u koro oo la sameeyo baruur badan, la sameeyo dee borotiin badan, marka koritaanka ay ka qayb qaadanaysaa. Marka waa taas. Waxay markaa isku soo duubo intan oo dhan ay keenayaan maxay? Inuu ilmaha miisaankiisu ka bato maaragtay 4000 amaba 4500 oo gram, oo ka dhigan 4.5 gram haddii wix intaa ka bato weeye, amaba afarba hadday noqoto. Dee waa markaa lafteeda way ku adkaataa inay haweenku sidii maaragtay caadada ahayd u dhalan oo ay fooshay ku adkeynaysaa noqonaysa marka fool. Marka taas waa taas oo xanuunkan haddii aan la ogaanin badanaa wuxuu keenaa 1 ilaa 2 baa la dhahaa boqolkiiba haweenka, 100 kastoo haweenoo uur qaada laba ka mida way ku dhici kartaa. Marka hadda imse haweena waa dee wadankii maaragtay tusaale ay ku dhici karaa xanuunkan haddaan kuwa badnaynba. Saa daraaddeed miisaanka haweenka oo weynaada hadday sidoo kalena waa ku iman kartaa hadday haweenka gabadhu miisaankeedu kordho iyadana. Marka waa loo baahan yahay, miisaankeedu waa uu kordhayaa. Marka waxa weeye waa in la maamulo, waa inaan kasoo sheekeyna isaga, halkan ku noqon mayna, in la maamulo weeyaan sokortaas. Laakiin tan waxa weeyaan sababta uu keenayo maxay? In la qalin lagu sameeyo ama waxaa loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa C section ay yidhahdaan, ama haddaynu soo qaadano dee magaca waxa weeye waa kaysar buu noqonayaa, qalliinka kaysar baa cesarean ma garanaysa weeyaan surgery oo ilmihii baa laga soo saaraya, waa aragtay caloosha laga soo saaraya. Markaas taasi waa waxyaabaha keenaya, sababta uu keenayo inuu ilmuhu ku weynaado maxay uurka makaanka dhexdiisa la dhahdo. Haddaba maxaa dhibaato u keenayaa baynu markaa kusii daraynaa ilmihii. Horta aan ku horeyno dhibaatada uu ilmaha u keenayo waxa weeyaan, kow, haddii de uu weynaaday, maxaa weynaanaya marka? Ilmaha badanaa marka uu ku jiray uurka garbihiisu saa halkan intaan ku sawiray garbaha maarata waa arkaysaa, madaxaaba ka weynba, garbuhu aad buu yaryari, laakiin marka maxaa dhacaya? Inay garbihiisii weynaadaan ilmihii, saa daraaddeedna soo dhaafi waayo maaragtay. Amaba waxaa dhici karta hadduu weynaado inuu si kale aan sidaa foorarka ahayn maaragtay dee usoo galo, siduu usoo bixi lahaa marka ay noqoto inuu ama gacan soo horeysay amaba waxyaaba maaragtay. Dhankaa mar kale ka hadli doonaa siyaabaha kale ee ay dhibaatada ku dhici kartee in qalin lagu sameeyo. Laakiin markana waxaan ka hadlaynaa markana ku koobnaana waa inuu weynaado ilmuhu. Haye, inuu maaragtay maadaama weynaanayo waxa loo yaqaana waxa ku dhacay Waxaa la idhahdaa ilmaha jirkiisa weynaanta uu weynaanayo waxaa la idhahdaa macrosomia. Macro waa weynaanta, somia waa jirka. Marka jirkiisin baa weynaanayo, waa ilmihii dee uurka ku dhex weynaaday ayuun baa laga wadaa. Marka taasi waa taas. Waxay kale ku keenaysaa ilmihii waa tanta weynaaday, xanuunkan uu keenayo inuu ku dhex weynaado, sidoo kale uu dhalin kari waaya. Hadhowtana haddii la israado sidan tooska usoo dhaliyana, ilmihii dhaawac maskaxda laga gaadhsiiyo madaxiisa way ku keenaysaa. Waxa kale ku keenaysaa ilmaha aba inuu dhimasho ku keento. Waxa stillbirth waxa la idhahdo ayaa jirta. Marka iyadu waxay ka dhigan tahay waa ilmihiiyo saqiiray. Soomaalida waxay tirahdaa ilmihii waa iga saqiiray bay haweenku yidhahdaan markuu dhasho, kabacdi wuu dhiman karaa. Sidoo kalena wuxuu ku dhiman karaa uurka dhexdiisa. Maxaa marka iyagana keenay? Waa inuu ilmuhuba ku dhintaba maaragtay, ama dee uu halkaas dee ku naf waayo uurka dhexdiisa. Waxaa keenaysa marka ay sonkorta kor u kacdo, waxaa keenaysa in maaragtay ay sonkortan kor kaca ay khalkhal geliso bahashan la yidhaahdo madheerta, maaragtay waa placenta madheerta. Madheertan ilmaha maxay u tartaa? Waxa ay u taraysaa waxa weeye nafaqadii waxay ka imanaysaa dhiigga hooyada, ilmahanay keeday gelaysaa. Marka haddii ay maaragtay wareegga dhiigga ee maaragtay madheertu uu wax kasii noqdaan, tusaale hooyadu baruur yeelato, baruurtaas waxay samaysaa waxay xidhaa xididada xidha. Haddii xididada xidha maxaa dhacaya? Oxygentii ilmuhu qaadanayay iyo nutrientskii kale, maaragtay nafaqooyinkii kaleba dhammaantood maxaa dhacay? Hoos bay u dhacaan. Hadday kuwaas hoos u dhacaan maxaa dhacay? Ilmihii ma helayo wax maaragtay nafaqa ah, sida oxygeentoo kale inay gaadho ayaa ku yaraanaysa. Saasuu marka ku nafbixi karaa isagoo weli ku jira. Taasi waa ta ka horeysa ee maaragtay dee intaanu dhalan. Sidoo kale marka uu dhashana, haddii uu dee waynaga soo sheegay macrosomiyaha uu ku dhashana, waxay keentaa in ilmaha hoos u dhacayso oo ku dhasho sonkor yaraan, sokorta jirkiisa yar ku dhalanaya. Marka haddii aan dee la helin meel dhakhtar dee la soconayo ilmaha jirin, alla uu dhashay maasha Allah, halkaa lagu ilaawaya, dee haddaanu jirin wuu dhib kala keeni kartaa. Marka hadday hoos u dhacdo waxaa loo baahay in glucose ilmaha la siiyo oo laga siiyo xididada. Sababta waa maxay? Ilmaha maaragtay markii uurka ku jiray waxa ay soo saaraysay ganaciisa wuxuu soo saarayay insulin fara badan. Insulintii fara badan wuxuu soo saarayay maadaama uu hooyada ka helay sonkor fara badan ayaa la soo saarayay. Marka uu dhashay ama ha laga soo saaro halkan ba ama meel kale, daba markuu ifka yimi maxaa ku dhacaya ilmihii? Dee ganaciisa weli wuu soo saaraya insulin fara badan. Saa daraaddeed ba waxay hoos u dhigaysaa glucose ama sokorta hoos u dhigaysaa, sokorta ilmaha ridaysa. Marka ilmi yar wuxuu noqonayaa xaabad waxa la hypoglycemia, waxay noqonaysaa unta sokorta hoos u dhacaysa, sokortiisa dhacaysa. Marka waa in la siiyo sokorta in lagu badbaadiyo. Sidoo kale dhibaatooyinkan uu soo maray maaragtay intii dalka ku jiray, hadday tahay dee oxygen la'aan ama nafaqooyin la'aan ama waxyaabo kale oo kale hadday jirtaba oo ugu darsamay, marka uu dhasho waa suurtagal markaana iyadana inuu saqiiro. Marka haddaan isku soo duubno xanuunkani la yidhaahdo maaragtay macaanka ku dhaca haweenka xilliga uurku, dhibaatooyinkaas buu ilmaha u leeyahay. Gabadhana waxa hooyadana waxa uu leeyahay, haddaan sii raacno, dee kowgana iyada lafteedu dee isku qurbaxdaba haddii dee dhakhtar weydo kasoo saaro maaragtay. Taas waa mid in ay ku keeni karto iyada lafteeda macaanka nooca labaad inay ku keeni karto hadduu ilmuhu maaragtay intaasoo gram dhaafo, 4.5 gram kilogram hadduu dhaafo, in ay ku keeni karto macaanka nooca labaad inay ku keeni karto, inay ku keeni kartaba marka labaad hadday xataa sarad mar kale hadday siraada dhalin noocan xanuunkana mar kale ku iman karo. Waxyaabahaas walba iyadana maaragtay ku iman kara. Haa, sidoo kale waxaa ku imanaya iyadana macaanka, waxaan ujeedaa dhiikar in maaragtay ku dhufto intay uurka leedahay. Marka halkaasaynu kusoo koobaynaa qaybtan. Waxaan rajeynaya inaad intana ka faa'iideen. Haddii aad casharkan la socotay oo aad maaragtay dhamaysatay, waad mahadsan tahay. Bulshada inteeda kalena la sii wadaag si aynu u wacyigelino bulshadeena. Mar haddii aanay jirin wasaaradihii maaragtay wacyigelin lahaa caafimaadkii, dee aad garanaysaan wixiina siyaasad bay kusoo dhamaatay is eryada siyaasad in laga yeeshay sida dadka maaragtay waxyaabahan dhacaya ee looga wacyigeliyo si looga hortegi lahaa si aanay haweenka ugu weynaan ilmuhu uurka dhexdiisa. Saa daraaddeed halkaasaan kusoo koobaya. Si kastay ahaataba haddii dowladda waa inaga dowlad noqon karnee, la wadaag bulshada kale. Waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.